Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xogdoon oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirno aad maqlaysaan waxaa ka mid ah mas-uuliyiin kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi gurmad gaarsiiyey dadka ku nool Bardaale. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo markaasi ka hadlay komishinka cusub ee Somaliland. Warar kale aynu barnaamij kusoo qaadanayno waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin oo keenay qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda ee Muqdisho, xilli xiisad ay ka jirto Muqdisho una dhexaysa Nabad iyo Nolol iyo weliba mucaaradka. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horreysa. Xildhibaano kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay gurmad ay gaarsiiyeen dadka ku nool degmada Bardaale ee gobolka Kool, halkaasi oo ay ku fataheen qaar ka mid ah daadadkii ay soo rogeen roobabkii ka da'ay halkaasi. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ahaa Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba xildhibaano kale, waxaana dadka la gaarsiiyey gurmadka ay ka hadleen deeqda lasoo gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. May salaamay wafdiga hogaamiyo ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyihii hore baarlamaanka, oo in iska jiraan xildhibaano iyo senataro iyo dadku socda xisbiyaalka oonay tahay midoobi hamarnayn ku kooyan oo hana deersiyan deeqdasay oonay tahay lahan gurmidi dadka oo fatahaadda daadka deeri Berdaal, degmada Berdaale. Anoo ka hadalow magaaga dadweynaha ka nool degmada Berdaale, gobolka Baay, mayba mahadnagaane deeqdasay hana deersiyen. Deeqdaas oo lanka talagalay 600 oo qoys mayl ka wareejinay oo beesadii adaati ka wareejiyey guddiga gurmadka oo usuun heer degmada ah oo hogaamiyayaan culimada iyo notay ganacsatada. Beesadaas oo laka qeybiyi doono qaabkii oo macaawinooyinkii ha ku maray lanka qeybiy dadkii wala dhibaatada ee deeri liiskisho laka wadi doono 600 qoysna in la siiy sidii lanka talagalin deerta. Mayna ballan qaadanaya ini oonay tahay intii lanka talagalay oo xaqin lahayti hela doonan hoob Ilaahay er. Markii oo la dhiiban haddana dadkii ha dhiibi liiskii laka dhiibi oo lan diro doona siin ogaadan inta la sii lankasta oo waa la siin telefoon jay weeri doonan warsado doonan ini beesadeeda la sii rungata ini beegata. Marka dadaalkaasayna muuji doona insha Allah in alla intii ha dhiibti inta sheenta ajari hasanaad alla ku sii iidana mahadsan.
Hana dadema degan aragaatan ceelki biyo hata waa geeb geeb duwit wala nagadahay, laakiin todobaad un intan koyna jana korrey ku feeriyaani wali iska daramaya musquloogi iyo biyoogi. Ceelka umadus hanin binaawadi tumo ila masaa geela ka shaqeeya tubiyaalki magaalada ka jaran ganacsata isxilqaantiya yaa tubiyaalki inti ceelki walaay biyo dhusqal dhuriya intaas kubacdi matoorka la shidi. Marka caafimaad darro wali hata zaa'id raawun ku jara deegaanada iyo degmada dhateeba dhilmaayo eedan ku kati dadkina binaankaasa jiifaan cudurrana ku dhalada korata shuban biyood si takhaatiirta iyo basiin sheego doonaan walay aragdeen oyaal siin dhimanba shuban biyood hata oo yaa bilaawday, malaria bilaawatay, nafaqa darro saasaatow. Marka walisin lana eed iyo eedan ka faraxsana booqashada tiidin waan hasiin ka dhawaayana.
Una mayba ku soconne isbahaysigii madasha qaranka ku soconne, xildhibaanadii qarankana ana iyo wali arday taakuleen la uriyay dhata ku jarni, laakiin tan un geeka ku soconna maybu aha isbahaysigii madasha qaranka oo hanka daagdi dhammaan meelogii wala ku dhiyan kulle aragtay deeqe inta tabartii hayti, maadaama ay hata dawladan hayn dhaqaalo badan haysan isim dareema kortan, laakiin isxilqaan iyo xilkasnimo iyo sida linku danqidi dhibaatada dheyda daraadee yaa maybu aha qarash lahan aruuray laaska dadariyo ku talagalka laha suubi maybu una hataa hala talani runtii madaxweynaha dowlad goboleedka iyo dadkii xogaalka hataa taleeda hawadaajini waliba ha ka talagalnay, maadaama qarashtaas inin badanayna una wali un aruurini aragday nagati meelal eerhaw Beledweyne oo toban iyo dhowr qofood ka dhamadan yaa wal kastaba aragday caalamka oo dhan iyo macal Soomaalida banaan barkow laka dhaki Berdaala may laka dhakay meelo lamaad oo haka higdani ata. Marka ku talagalka un hasuubini marka dhowr meelood kale oo aragday iyan dhibaatooyin laha ku gudbiya jireen. Marka may ka talagalnay una howlun hata geeka la socodna waliba waaha degmada Berdaala ilaa 600 qoys ini una galanta deersin yaa ka talagalnay. Meelo kale un wal deersi doon may kumadaha Xudur oo iyoon siin unan ka talagalnay ilaa 300 qoys ani siin wala ku sii. Meelal araw Buur Xakaba ka talagalnay iyoon dadko boholooga waaleeno oo idoo ku kay dhibaataysan laha sheeg iyoon 100 qoys yaan ka talagalnay. Taakuleenta un hata la socodna biyaajadan intaasu waliba rajeeyane qayladhaan badana jarta ini aragday muxsiniinta Soomaaliya dalkii dibadiis rooga iyo xisbiga iyo taageerayaashii.
Waliba runtii laka ballamay ini taakuleenta intanka ekaana dhibaatooyinkii eeda aan weli inteeganyiin, waxyaalo badan kale liinbaahdo doona ini howlana sii socota yaa laka heli eeda gurmudlinka jara, laakiin biyaajidan hadi geek walaa un la soconna una hala deerin walaaladan ani una hawlo booqna intaasu kolley waliba siin ku rajeeyana insha Allahu haddii wafdigii hortaan roogi iyo bahaayaan ma nimankii xildhibaanada qaranka ku socday, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo akhaartis iyo kolley la dhexgala doogna qaabkii hoolaslindeersiya iyo farsamadii kolley iyo kula talada doogna sa allaala sidii dadkii linka talagalay oo dhibaatada toos inka habsatay wal ilinka talagalay aragday laka deersii lahay farsamada iyo kula taladaan isin eed iyo eed aan mahadsantiin soo dhaweynta sharafta leh.
Magaagay Faama leere, Faamay Isaaq yaa tan kaleed hadhowaada 100%. Ma aragnayada biyona gali, biyo madina galan mandharkii roobtii aragdayada dhulkii biyoogi eelkii lubuusidaay biyoojey hataa ma isku dhan waxa ka fantara en biyogi daardhiinshenagden horta lan sharaab hoorsaday aragdayada haanta ka teesisidii ma biyogi li waraafay afwal saar waay. Tan kaleed irsaagdili ka kari dhon aragday wal toosan ma. Tan kaleed Ilaahay mahadi shukri leh, dadka eeda baahan qaban, baahan madiyo qaban lanki shaqaysada fadi horta dhiigodan waa ka dareero haya meel usu ka shaqaysada baan lahay beerogii biyo fidhi si ma aragnay adalka ka shaqaysada baan lahay. Tan kaleed Ilaahay mahadi shukri leh, sidii walna ninka gobada fadi reeye iyo nay tahoy horta dadka oo aragdayada martidaana eewaa jarta. Tan kaleed hoob Ilaahay raala kanagada musqula taray eelaa taray Ilaahay mahadle adduunya dadka minate wala dhon dushdushaha ku erana sidii geedo bojoonka rabba tuugu hayanga kusal ya way wefta ninkooy halkaasa in sheegadaana anti reed ku jartayo in sheegade. Ilaahay mahadle dhibaatooyinga taali Berdaal ma aragnay ada biyooga sa wadadan ceelka biyoojay ku gareereedeen meel kasta biyoogi ku kooy wal wasaq dhonga ka aruuren wal unta qaadada koro uhayn. Ilaahay mahadi shukri leeyahay hoob Ilaahay raala kanagada sidii un walna ninka goboda faday roorshale hal nin galoy maaye anta dhibaato leyta.
Wata daawada dhegeysta, qaybihii hore barnaamijkeenu ku guda jirnaaye, dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna waxa ay ka hadleen komishinka cusub ee Somaliland xilli xisbiyada qaar ay gaashaanku u durureen komishinkaasi. Waatan warbixin la xiriirta arrintaasi.
Bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa ayaan maanta wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan siday warkaan maalintii shalay ahayd xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lixdii xubnood ee komishanka cusub ay magacaabeen iyo sidoo kale qaadacaadii ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ka soo horjeesteen xubnahan ay maalintii shalay ahayd ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay dareenno kala duwan ay ka dhiibteen siday u arkaan ansixinta 60 xubnood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan soo dhaweynayaa komishanka go'aan qaateen, inkastoo khilaaf jiro, laakiin saan waxaan odhan lahaa dowladdu way dadaalaysaa, qolada mucaaradkana intooda way hagaajinayaan. Marka in magaranaysa la afkarto la heshiiya qurux badnaan lahayd, taasaan aaminsan iyadoo loo eegaya qaranka.
Horta komishinku maaha lix ee waa toddoba. Waaba qaladba inay iyagu lix ansixiyaan, waa waxaan lagu midaysnayn bay ansixiyeen. Marka waxa weeyaan waa sidiisaba anigu waxaan leeyahay waa qalad, waxaan lagu midaysnayn bay ansixiyeen.
Madaxweynuhu wuxuu fashiliyey baarlamaankii, waayo masiirka ummaddu horta waxay ahayd baarlamaanka. Baarlamaankii waxay caddeeyeen inay yihiin niman aan mustaqbalka dhallinyarada iyo waddanka aan rajo ka lahayn oon dan ka lahayn.
Komishinka cusub ee lixda la ansixin arkaa qaar ay Somaliland eedi doonto, waayo maba hagaagsanaba, wax qarsajac baa lagu ansixi. Waxaan ku baarlamaanka dalkeenu maanta wuxuu marayaa halkii kuwii berigii Cigaale la odhan jiray dheemaalka magaranaysa ayuu maraya, iyaga laftoodii waqtigoodiiba dhacayba oo expire-ba, nin expire-ba wax ansixin karaba de maya, waa maya, isagiibaaba expire muxuu wax ansixinba, isagiibaa waqtigiisii muddo dhaafay, muddo dhaafay, muddo dhaafay, muxuu wax ii ansixinba.
Ka si fiican baan u arkaa sharciga dowladdana in loo hoggaansamaa fiican. Waxa weeye dastuurka iyo sharciga wuxuu dhigayo wixii loo soo qoondeeyo unba iyaguna kala saarayaan, wixii xunna iyagaa celinaya, wixii wanaagsan unbay noo qaadeen. Sharcigu meesha sharciga ku fadhiyaan, markay doorasha dhacdo unbay ka kici karaan. Marka waxaan u ogahay anugu inay saxan yihiin.
Waxaan leeyahay dadku Ilaahay ka yaabeen, Ilaahayna ha xasuusteen, xaqa Ilaahayna ha garteen. Intay doorashadan iyo magaranaysa komishanka yare la ansixiyey ku dad ku foogan yihiinna, cabsida Ilaahay iyo sanadlaanta inuga fara badatay. Horta taa ha laga xisaabtamo. Lixda xubnoodda dee golaynu lahayno, golahu inkastaba muddo dhaafa noqdee, doorashadiisii dee lagu ansixiyey ansax baan u arkay anugu, dalkana ha loo turan lahaa.
Lix xubnood, lixdii xubnood shalayta la ansixiyey, horta muran siyaasadeed weyn hore iyaanu islahayn ugu dhammaaday oo komishanka wati laisku haystay hore. Waxaad moodaa hadda inuu muran siyaasadeed oo cusubi bilaabmay. Runtii waxaa fiicnayd in xal laga gaadho komishanka cusub.
Laakiin waxaad moodaa hadda inay muran hor leh uu dub u bilaabmay. Taas
Jiri mayne in la ansixiyo waa daruuri. Dee maxay wadanaha nagu raacdoon? Maxaa la yeelaya waddanka meel la baabiinaya markaa? Anigoo ka faa'iidaystay su-aashaad weydiisay, madaxweynena waxaan u sheegayaa Puntland iyo Soomaaliyaba waa u biirisay ciidanka. Ciidanka maalin walba naga goosanaya. Dee madaxweynuhu u biiriya lacagta $200 uga dhigo, meel kastaba lacagta ka soo saarnaa. Dhulkeena waa wada lacag weeyaan. Waxaan leenahay wax kasta, xoolaanu leenahay, lacag baynu haysanaa, beeranu leenahay, wax soo saar baynu leenahay, wax kastaanu leenahay, dekadanu leenahay. Yaa wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxa weeye in dib loogu noqdo weeye. Marka waxa weeye wax raalli la iskaga yahay oo laga midaysan yahay in meesha la keeno. Dee ninkana meesha mar labaad la siinayaa. Dee adeer, Ilaahay umuu qorinaya, rag kaleba ha la keeno.
Waxay nooga dan yihiin baan ku hadlaynaa. Anugu laba su'aalood baan adduunyada isku weydiiyaa. Horta waa kow, Somaliland oo dunida aqoonsi ku heshay, talow maadarkii oo waddadeedii martay, waa kow. Su'aasha labaadaan isweydiiyaa waxa weeye, shalay markii uu Daahir Riyaale innagoon dhaqaale haysan uu hirgeliyey doorashadii baarlamaanka, tii deegaanka iyo tii madaxtooyada, dunida ammaan badan baynu kaga hellay. Hargeysa waxay noogu yimi labada xisbi ee ugu waaweyn Ingiriiska, waa Laybarka iyo Conservatifku, iyaga oo inoo hambalyaynaya yimaadeen.
Komishinkan cusub ee lixda la ansixiyey waxaan u arkaa wallaahi guul wanaagsan, guul weeyaan. Waxa weeyaan waxay gogol xaadhaysaa in doorashadii la qabto. Marka waxaan leeyahay la soo wada dhoweeyo doorashadii, ha loo diyaar garoobo.
Si wanaagsan baan u daawanay lixda xubnood. Horta borofeshinka lixda xubnood shaqadii nimankii laa weeya, iyagaana kala reebi karaa, iyagaana israacayn karaa. Anigu waxaan u arkaa inay wax wanaagsan tahay, waayo Muuse lama dooranayo, in Calwaarana lama dooranayo, Cirana lama dooranayo.
Ahna dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa, waxaan u arkaa arrintaasi arrin aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay arrintaasi waxaa la dooranayaa waxa weeyaan danta qaranku waxay ku jirtaa in xubnahaasi, maadaama oo ay bulshadu aan si fiican anigu arkay aanan ku qancay, xubinta hadhayna maxaan ku dhahdaye beritole insha Allah la ansixin doono. Waxaan leeyahay maxay xisbiyada macaaridka danta qaranka.
Baarlamaanku lixdaa ansixiyaan si wanaagsan baan u arkaa mowti, waana ku taageersanahay. Haye, anu rayga waa kaa.
Aad baad mahadsantay. Horta golaha wakiiladu waajibkoodii ka guteenoo komishankii lasoo magacaabay laysku keeno waa inay ansixiyaan komishanku, iyagu shaqadoodii way ka gubteen. Xisbiyada mucaaradka iyaguna way kasoo horjeesteen iyaduna. Marka hadda jirta waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka inay si doorashada u dhacdo in laysu yimaado oo laga wada hadlo arrinta, meel isla dhigo, wixii qaldan la saxo, komishanka xubintan ay kala baxeen dib lagu soo celiyo, meel dhexa la isugu yimaado, komishankani komishan uu shaqeeyo noqdo, doorashada la qabto.
Waata daawal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeey barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa ciidamo cusub oo nabad sugidda ka tirsan ayaa la wareegay guud ahaanba isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aada u hubeysan. Ciidamada lagu magacaabo Gaashaan ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidanka nabad sugidda oo si weyn uga qayb qaata sugidda ammaanka dalka, gaar ahaan ammaanka caasimada Soomaaliya Muqdisho. Ila wareedyo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu doonayo in sugidda amniga magaalada Muqdisho ay ka qayb noqoto nabad sugid horey looga qaaday magaalada laguna bedelay ciidamo booliisa. Fahad Yaasiin ayaa wada qorshe cusub uu ku doonayo in lagu sugo amniga caasimadda ee Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey la dareemayo deganaansho in ay markaasi yaraadeen falalkii lidiga ku ahaa amniga, qaraxyada iyo dilalkii joogtada ahaa ee Al-Shabaab ay ka geysan jireen. Sugidda ammaanka caasimadda waxaa qayb ka ah xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo qayladhaan badan ka timid ilaa haatanna aysan jirin tallaabo ay qaaday dowladda dhexe. Lama oga waxyaabaha ay soo kordhin doonaan ciidamada nabad sugidda ah ee lagu daadiyey isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto waxaa jira qorsho wadooyinka magaalada Muqdisho lagu xirayo kaamirooyinka nooca casriga ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya keenta ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guud ahaantaas aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid waxaa idinkaga tegayaa macsalaama.